Dagaal u dhexeeya beelo walaalo ah ayaa maalintii saddexaad oo xiriira waxa uu ka socdaa deegaano u dhexeeya degmooyinka Cadalle iyo Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena deegaano la gubay. Dagaalka saaka bilowday ayaa soo gaaray duhurnimadii maanta, iyadoo weli la maqlayo rasaasta labada dhinac ay iswadaarsanayaan, iyadoo lasoo warinayo dhimasho iyo dhaawac badan iyo deegaano la gubay. Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Geefo ee hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hirshabelle ayaa ku guuldareysatay in ay xal u hesho dagaalkan. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale la tilmaamayaa inay ku fashilmeen in ay waawaan dhex dhigaan dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe deegaanada hoostaga. Horaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona degniin ka soo saaray isku dhacyada beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga Cadalle. Dhanka kale, dagaal qaraar ayaa xalay tusaq dhexe waxa uu ka dhacay deegaanka Baraagaha oo u dhexeeya Cadaado iyo sidoo kale Dhabad. Dagaalka ayaa waxa uu dhex maray laba beel oo walaalaha oo wadadega deegaankaasi. Dhaawacyada ilaa iyo 8 ruux ayaa la dhigay isbitaalada Cadaado iyo Caabud Waaq oo hoostaga gobolka Galgaduud, kadib markii dagaalka qaraar uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Baraagaha. Maamulka Galmudug ayaa weli wax wara ka soo saareen dagaalkan khasaaraha geystay ee ka dhacay deegaanka hoostaga gobolka Galgaduud, iyadoona maalmihii lasoo dhaafayay halkaasi ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya beelo walaalo ah oo halkaasi wadadega.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.